Kulanti wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa qaybtan kusoo koobaynaa duqeymaha dhacay iyo sidoo kale ee ciidanka macawisleyda oo gacanta ku dhigay xubno la sheegay inay muuqaala ka duubayeen xubno maleeshiyaad. Ushii lagu bilaabay ama ushii meeshii looga qabto looga soo bilaabay ayaa lagu keenay magaalada. Warbixin ayaan ka haynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa 82 xubnood ayaa lagu dilay Sabiib iyo Caanoole, sidaasi waxaa sheegay dowladda dhexe Soomaaliya, duqeymo iyo dagaal dhulka, taasoo ka dhigan dabargoyntii ugu xooganeed inay ku socoto nabadiidka. Warbixin ayaan idinkaga hayaa amarkii madaxweyne Xasan oo durbaba fulay iyo shaqada ka socota Shabeellada Dhexe xilligan aan warbixintan duubayo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Goormo ayaa la soo gebagabaynayaa wejiga saddexaad ee dagaalka buuraha Caalmiskaad? Nabadiidku meel walbay joogaan, ma ahan koonfur oo kale. Xogtii ugu dambaysay dagaalka gobolka Barina waan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogganna waxay ka socdaan Qorilugod, gobolka Sool. Qaatumo iyo Somaliland ayaa midiyaha isku afaysanaya. In dagaal uu qarxo ayaa laga cabsi qabaa, waxaana halkaasi xalag gaaray ciidamo kala duwan. Dadka deegaanka ayaynu la hadalnay, muuqaalo ay noo soo direen ayaana muujinaya kuwo aad u halis badan. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay kulamo ka socda ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xujooyin adag ay hor yaalaan. Xujada hortaala ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ayaa waxaa ka mid a yacni shaqada xukuumadda, sida loo howlgeli karo iyo sida wasiiradu ay u fuli karaan amarada. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore bal tirada guuda lasoo bandhigay ayaan eegaynaa. Xalay xilli dambe ayay dowladda dhexe Soomaaliya, xilli saxuurtii, xilli ka dambe weliba, ayay soo saarta warbixin ku saabsan Sabiib iyo Caanole oo aad la socotaan dagaalkii ka dhacay shalay. Shalay subaxii, salaad subaxii ayuu soo bilowday, ilaa xalay ayuu soo gaaray. Rogaal celin ee dhowr mara kadib ciidanku waxay heleen diyaaradaha dagaalka oo taageeraya ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Nise waxay shaacisay howlgalkan oo duqeyn ee ka dhacay nawaaxiga deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose in lagu dilay 82 xubnood oo isugu jira horjoogayaal maleeshiyaad khawaariija, halka 19 kalena dhaawac culus lagu gaarsiiyey duqeynta. Hadda waa duqeynta oo kale, dagaalka kuma jiro. Nise waxay shaacisay mar kale dadka rayidka ah ayna ku wargelisay inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhumalaysanayaan kooxaha nabadiidka oo bartilmaameed uu u yahay diyaaradaha dagaalka. Howlgalkan oo lagu naafay argagixisada ilaa iyo sidoo kale xalayna soo gaaray ayaa yimid kadib markii ciidanka sirdoonka iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ee markaasi qaranku ay xog buuxda ay ka heleen in ay isku dayayaan inay mar kale weerar soo qaadaan oo ay ku soo rogaal celiyaan deegaanka Sabiib iyo Caanole. Nisa waxa ay sheegtay in xubnaha dhintay ay ku jiraan horjoogayaal waaweyn iyo maleeshiyaad fara badan oo lagu xusay warbixinta. Horey waxaa u jiray oo shala sidaasoo kale hore loo shaaciyay in la dilay, dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay howlgallo habeen hore ilaa shala dhacay in lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan oo magacyadooda wararkeena hore aan ku baahino halka aan kasii dayn. Sida marka hadda muuqato, howlgalladan waxay qaateen saacado badan. Diyaaradaha howlgalladan fulinaya waxay ka soo baxayaan Muqdisho iyo Cadale oo ah labada aag oo hadda la aaminsan yahay in ay yihiin labada aag ee dagaalka markaasi laga hogaaminayo. Muqdishona waxaa jooga madaxweyne Xasan. Sidoo kale aan idhahdo Cadalana waxaa jooga madaxweyne Xasan. Muqdishona waa xaruntii weyneed oo ah caasimadda Soomaaliya oo dagaalka laga hogaaminayo. Waa hagaag. Shabeellada Dhexe markaan eegno, ciidamo macawsleeya oo Shabeellada Dhexe jooga ayaa waxaa gacanta u galay dhowr xubnood oo maleeshiyaad oo firxad oo jihadii ay ka luntay, qibladii ay yacni meelay u socdaan aan aqoonba. Waa la soo qabtay. Ushii looga soo bilaabay, meeshii laga soo qabtay ayaa lagu keenay magaalada. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada oo aan la ogolayn in warbaahinta yani loo soo bandhigo qaabka loo garaacay oo aad yani u adag awgeed ayaa waxa ay tahay mid aad u xasaasiya, waana arrin u baahan dhinaca kale marka la qiimeeyo in laga jawaabo. Taas ayaana dadka Soomaaliya su'aalo ka keeneen oo wax badan ayay iska weydiinayaan nimanka. Marka in saacad walba 80 qof iyo 100 qof laga dilo ma ahan arrin xitaa Soomaalida u wanaagsan. Waa dabargoyn caadi. Dadka la dilaya waa dad aan qaangaarin sida badan. Ee dadka la dhammaynayo waa Soomaali maskaxda laga bedelay, daroogo la soo siiyey, cirbad ay ku duran tahay oo isagoo indhayo dhaga aan lahayn kusoo galay. Indhayo dhaga maba lahanba. Muhiimadda marka waxay tahay yacni qofka mujrimka ah ama munaafaqa ah haddii Waxaa la yidhi shantaada qof aysan kaa reebin, yacni shan wada dhalata kaama reebto. Awood marka yacni in qofkii joog laga waayo, qofkii soo joog laga waayo, maxay ahayd? Soo jiifaa laga helaa. Nimankan isu soo dhiiba, ummadda nabadgeliya. Waa yani waa lagula daalay, laakiin way suurageli weysay inay nabadgeliyaan. Muuqaalada hadda ay soo duubeen oo baraha Telegramka ay ku baahinayaan aad ay la yaab u leeyihiin. Sababta ay aadka la yaab ugu leeyihiin waxay tahay qanuud ayaa ka muuqda iyo qalbijab, aad ay u qalbijabeen. Moralkooda wuxuu u muuqdaa in ay u adkaysa waayeen. Waxay leeyihiin waana lagu soo duulay, aan midowno, aan isdifaacno, yacni sheeko noocaas ayay wadaan. Laakiin sheeko gadmaysa maaha, sababtay tahay nin la yaqaano weeyaan. Nima taqaan yaa tahay lama yidhaha, waaba garanaysaaba. Ninka hadda maanta nimankaas barashada cusub ka baranaya ayaa la weydiinaya su-aasha way. Iyadoo marka sidaasi ay tahay, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay aaminsan yihiin culayska nimankan hadda ay soo saareen midka iyaga kore inuu ka xoogan yahay. Sababtay tahay weerar intaad soo qaadid diyaarsan in adiguna aad 10 askari dishid, adigana 150 iyo 100 lagaa dilo, ma ahan guul, lib ma ahan. Ninka sawir naftiisa siisanayana waa nin yacni soo dardaarmo weeyaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah kuwii hadda Balcad iyo Afgooye iyo Muqdisho inta udhexeysa sawirada ku galay. Waxaa la yidhi dhowr xabaa laga dilay ciidanka booliisku markay weerar ku qaadeen. Intaas maxay u marayaan? Sawir inay galaan ayay naftooda siisanayaan. Waa dad marka maskaxiyanna waxaan dhihi karnaa ma caafimaad qabaan, oo haddii ay caafimaad qabaan bishaan barakaysan ee cibaadada loogu talagalay in la cibaadaysto oo Alla dembi dhaaf la weydiisto, dhiig kuma fool dhaqdeen oo dadka dhiigooda inay daadiyaan uma soo yacni bareereen. Taasina waxay ka dhigan tahay dadka Soomaaliya inay dareemi karaan culayska nimankan haysta. Yacni meesha galan ayaa looga dabagalay. Haddii jidaba lagu duqeeyey, intay harsanayaan? Waa su-aashu. Waa inay sidaan hore u sheegnaba abay isdhiibaan, abay dabar go'aan, abay dagaalamaan. Saddextaas waxaan ahayn oo maanta u furanna ma jiraan. Ma dagaalami karaan? Waa su-aal. Dadku waxyaabay aadka isku weydiiyaan. Maska Soomaalida waxay tiraa madaxaa laga dilaa. Nimankan waxaa la aaminsan yahay aba la og yahay in la maalgeliyo. Tusaale, garoon nimankan ma haystaan diyaaradeed, deked ma haystaan wax kala soo degaan, bad ay maraan ma lahan, meel ay ka soo galaan oo la og yahay meeshaasay ka soo galaan ma jirto, meel la ogyahay ka baxaanna ma jirto. Nimankaa marka yacni qorshahoodu waa saddex nooc. Kow, dadka Soomaaliyeed, yacni qofku hadduu ku yidhahdo lacag isii, haddii kale waan ku dilayaa, sharci kaa celinana ma jiro, caqli kaa celinana ma jiro, aqoon kaa celinana ma jirto. Adiga maxaad ku qasban tahay? Dee naftaada ina badbaadsaa ku qasbantaha, soo ma? Xoolo sidaasi lagu keenay, aba waa ku dilaya aba bixi lagu keenay. Yacni kuwo dhagarqabayaala oo iyaga la shaqeysta oo NGO-yo sheeganaya ee oo Soomaaliya joogana lacagay sulux cadda hayada USAID oo Trump uu xiray markii la wareystay waxay sheegtay intaasoo milyan inay ku bixiso Shabaab inay siisay. Sababta ku siisa maxay tahay? Kuwaasoo badan ayaa jooga marka oo siiya nimankan. Waxaa sidoo kale jira kuwo ganacsato ah oo la shaqeysta oo waxyaabaha u soo dejiya iyaga muhiimka ah oo loo soo maro oo ah yacni xubno ay dhex maraan, waana kuwo cabsigelin iyo sidoo kale yacni nacayb ay Soomaalida u qabaan awgeed aaminsan inay dadka Soomaaliyeed ay si weyn u go'aankaasi u qaateen. Taasi marka iyadoo ay jirto, dad badan ayaa aaminsan in doodaas hadda wixii ka dambeeya ay soo xirmi doonto. Waa sidai qabaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay arrimahaasi ka jawaabaan. Way waxaan rabaa fariin yar oo uu qoray guddoomiyihii hore ama guddoomiye ku-xigeenka hore amnigii siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare, oo boggiisa Facebook uu ku baahiyo aad u qiimo badneed marka la qiimeeyo, yacni oo waaqiciga dhabta ka turjumaysay. Inta qoraalkiisa soo akhrisay, intaan soo akhrin ayaa rabaa inaan la wadaago. Wuxuu leeyahay: Xasan Sheekhow, ma moogi, ma moogid ama ma moogi anigu inaad madaxweyne noo tahay, Soomaaliyana u tahay, Soomaaliyana ay tahay waddan kala qaybsan, colaado sokee ay kusoo markaasi kusoo daashay oo ay ku jiraan qaar qabiil kasta leh oo caloosha booga ku leh, aadna u xanuunsan, oo caawadaan inaad qawaariij ay markaasi aad ka guulaysato ka jecel inay cadowgu guulaysto iyagu guulaystaan, oo caqligooda uu fooraaro uu tusay inay adiga ku xumeeyaan. Dhanka kale, markii la eego oo aan jeebkayga ee kala soo baxo cashirkaygii runta qaraar in ay sidaas aaminaan kuma qaldana oo qayb ka mida oo taariikh madow Oo adiga ayaa gacantaada ku qoray sanadkii 2021-kii, maalinkii adigoo madaxweyne ah, madaxweyne Soomaaliyeed hore soo maray, aada qori garabka gashatay oo aada qabiilkaaga ku soo hogaamisay in qarankii Soomaaliyeed la burburiyo. Walaalkaa maragta ku fur, magtana la bixi. Wuxuu leeyahay, si kasta oo ay tahay, maanta adiga ayaa madaxweyne noo ah, sifo sharciya ayaanad kursigan madaxweyne ugu noqotay kuna guulaysatay, waana waajib in lagu garab istaago, maadaama aad adigoo 70 jir ah aada xilligan qabowga iyo furinta jiifto, ciribtirka cadowgana u jiifto ee manaxo ah, waa loo wada sameeya dagaalka. Wuxuu leeyahay Caliyare, Madaxweyne Xasanow, wiilkii Suuban Sabriyow, haddii fariintaydu ay ku soo gaarto, waxaan hubaa in dagaalku uu dhabkaa yahay. Walaalow, Soomaaliya dagaal geli, reerkaaga Abgaal Cusmaan ka bilow, oo haddii Alla markaasi uu Alla yahay aba Allaha Alla yahay, adigoo aan Shabeellada Dhexe xoreyn Xamar ha ku soo laaban oo Muqdisho ha ku soo laaban adoon Shabeellada Dhexe soo xoreyn. Kala ma jeedo in dhulka reerkaaga kaliya mas-uul aad ka tahay aba mas-uuliyadday kaa saaranta. Waxaase fahamsannahay in haddii dhulka Abgaal la xoreeyo uu macnaheedu yahay in qarankan uu guul gaaray oo awooddii cadowga 70% la wiiqay, waxa harayna dhammaystir uun ay yihiin. Inta aad tuutaha xiran tahay, aniga iyo inta ila garaadka ah, wax kasta oo ay kuu qabaan waxaa kala weyn aba waxaa kala weyn danta iyo dadka iyo cadowga aad dagaalka kula jirto. Waxaan garwaaqsanna inaadan hadda joogin xilligii aan kugula xisaabtami lahayn, waana gunnimo in adiga oo jiifa inaan kula xisaabtanno. Taas beddelkeeda, inta tuutuhu kuu xiran yahay, askar kuu heelan inaan nahay ayaad noola xisaabtamaysaa, waana ku adeecaynaa, ku garab gelaynaa, innaga oo aan waxba gadaal ka dhigayn. Waxaan Alle kuu weydiinayaa inuu sabab kaaga dhigo dalka oo cadowga laga cirib tiro. Waa qoraalka uu qoray Cali Cabdi Wardheere, Caliyare, guddoomiye hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Waa hagaag, gobolka Bari ayaan eegaynaa. Goormo ayaa lasoo gabagabay karaa dagaalka ee nabadiidka lagula jiro? Nabadiidku ma ahan Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo kale meelahay joogaan. Gobolka Barina way buuxaan. Dagaal ayaasa iyagana geesaha dhulka loola dhigay. Sidaa daraaddeed caana kama dhamin, libna kama dhaxlin, sida muuqata weeyaan. Wejiga saddexaad ee dagaalka Caalmiskaad ayaa lagu wadaa in maalmahana soo aadan sidoo kale lasoo xiro oo loo gudbo wejiga afraad. Hogaanka guud ee howlgelinta ciidamada difaaca ee Puntland ayaa waxay sheegeen in ay ka hor ciidda bisha barakaysan ee Ramadaan wejiga saddexaad ee dagaalka ciribtirka argagixisada lasoo xiri doono. Ee howlgalka Hilaac ee taliska guud uu qorsheeyey in lagu qaado ceelka Miiraale, oo ah meeshii ugu dambeysay oo ay markaasi kusii harsan yihiin firxadka argagixisada nabadiidka. Waxaa howlgalkaas uu fulay dhammaan sidii loogu talagalay abuu u fulay. Ilaha xogtu waxay sheegaysaa aba ilaha xogta laga soo xogta waxay sheegayaan in wejiga saddexaad lasoo xiri doono ka hor intaan la gaarin maalinta ciidda. Waxaa la burburiyey dhammaan difaacyadii ilaalada ee markaasi ee ku meersanaa ceelka Miiraale, waxaana sidoo kale halkaas ciidamadu ay ku dileen in ka badan 35 dagaalame oo ka tirsan kooxaha nabadiidka. Kadibna waxaa lagala wareegay dhammaan talisyadii ee ay ku markaasi sugnaayeen oo ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Howlgalka wejiga saddexaad ayaa socda hadda oo gebagebe ku dhow, waxaana qorshuhu uu yahay in intaan la gaarin bisha barakaysan wejiga saddexaad lasoo gebagabeeyo, kadibna bacdil ciid iyo wejiga afraad iyo idoo afku furan yahay in la qaado weerar kale oo cir iyo dhula. Taasina waa qodob muhiim. Gobolka Sool haddii aan kusoo gabagabayno, daawadayaal, gobolka Sool dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, gaar ahaan deegaano ee ka tirsan Qorilugud, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo wararka iminka soo baxaya. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu dhaco. Sababtana waxaa lagu sheegay ciidamo Qaatum ay leedahay iyo ciidamada kuwa Somaliland. Dadka deegaanku siday noo sheegeen inay soo buux dhaafiyeen goobo muhiima iyo sidoo kale aagag horleh. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan arrimaha gudaha aynu ku eegayno. Soo dhawaada.